بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa anigoo ah MMS. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyadeeda daawada. Suuqaani waa suuqa Islii, waa Islii. Magaaladan waa magaalada ugu dhaqaalaha badan. Sarahaas quruxda badan baa ku yaala. Haddana waxaa ka lunsan in la nadiifiyo unbaa ka lunsan. Dadka shacabka ah oo Soomaalida ah ee businesska kuleh halkan, waxaan idiin sheegayaa, ganacsigu kama soo haro meesha quruxda badan. Waddankana waa degan tihiin, xaqna waa ku leedihiin, wax u dhashay iyo wax maataqaanaa ka ganacsadana waa leedihiin. Inaad ku noolaataan meelahan oo kale waa laga qurux badan yahay. Sarihiinaas quruxda badan quruxdoodii waxaa qayiray, say u qurux badan yihiin dee sarahooda quruxda badan waxaa qayiraya waxa weeyaan nadaafad xumada weeye. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, Soomaalidaydaay, meeshaan deganay Islii waa meel aad u qurux badan, waa meel aad u fiican, waa meel aad u ganacsi badan. Ganacsiyada Islii wa kuwaasa halkaasa wax walbaa lagu gadayaa. Khudaartii baa la gadayaa, dharkii baa la gadayaa, vegetableka, fruitkii, wax walba waa la gadayaa. Barwaaqaa taalla, suuqyadii, dukaamadii waa kuwaasa. Okay, masaajidkii, masaajid ma halkan hotel, hotelkee weeye? Waa magaciis Golf Restaurant, Golf Hotel waa kaasa. Waa hotel aad u qurux badan. Bad haddana hotel qurux badani muxuu kugu tarayaa hadduu halkaas? Marka ganacsatada joogta ee Nairobi waxaan weydiisan lahaa ama u sheegi lahaa in aad ka dagaalantaan dhaqaalaha isku dara, cityga la hadla, city councilorkiina la fariista, waddanka iska hagaajiya caafimaad darrada waddanka. Wax badan baa degantihiin Soomaaliya, in badan baa degantihiin waddanka, waa ku dhalan gaarteen, dhaqaalaa idiin yaalla. Townkiina ma degtaan, Islii baa degantihiin, hantidiinni, guryihiinni. Maxaa marka inagu kalifay inaa meel walba qashin yaallo, inuu meel walba dhiiqa taallo, inay meel walba mataqaanaayeeto ay bahalkaysa baabuurkaagu inuu maalin walba xoqmo, inaan baabuurtii side helinin? Waddada waa iska dhigi kartaan, dowladda waa la hadli kartaan, waa dhihi kartaan nan laga hagaajiyo waddada. Lacag baa laydinka qaadaa, lacag bixiya idinka xataa ruuxiina. I think inaad leedihiin dad maamul ahoo oo maaragtay suuqyada maamulkooda ah. Nin baadiye ka yimid oo xoolo haysta ma kala jecla qashin iyo qurun, laakiin markaad maskaxiyan ka shaqaysaan, inaad ka soo toostaan environment fiican oo nadaafad leh, oo dadka adduunku hadduu xataa idiin yimaado, sida suuqa townka iyo Hurlingham iyo meelaha quruxda badan oo ay degan yihiin ummadaha kale, siday u qurux badan yihiin oo laamiyadoodu nadaafad u leeyihiin, in suuqa aad ka ganacsanaysaanna uu nadaafad u lahaado. Anigu aad baan kole u jeclaan lahaa, laakiin waxa weeyaan dee anigu wixii idea aan arko oo idinka maqan waa idinku soo gudbinaya. Wax la qarinayana waxaa ka fiican waxa la sheego. Suuqii khudaartii baa taallaa, wax walbaa yaallaa, fresh ah, organic ah. Xaggee lagu arkay cunto organic ah meelay taallo oo haddana wasakh lala mari waayey? Baabuurtii rafaadka haye, maryihii kaa wasakoobayaan. Waxaasi waxa wax fiican ma ahan, meeshii biis ma ahan. Nabadgelyadiinna iyo nadaafadiinna labadiba haddaa idinku hadashaan, idinkaa dhammaysan kartiin, idinkaa dhammaysan kartiin. Nabadgelyada iyo nadaafadaba idinka idinku xiran taha. So dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waddanka waa degantihiin, waa ka muuqataan, laakiin wasakhda iyo qurunka iyo waxaasoo dhan sidaad uga bixi lahaydeen waa inaad falankeeda qabataan. Waa reer Nairobi especially, okay, especially dadkeeda waa respect miiran. Xataa Kenyaatiga meesha khaladkaaga gala wuxuu ku oranayaa, "I'm sorry mama, sorry, I'm sorry," buu ku leeyahay. Exactly, boolasaanadaasaa lagaa guraya. Dadkii waddanka deganaa dad xun ma ahan, laakiin Ilaaha idinku dhaarshay, ma halkaasaa qof bini aadana mari karaa? Hooyo uur leh, hooyo weyn, nin maataqa, qof waayeel ah, curyaan, wax walba meesha way leedahay, gaarigii, qofkii intaba. Anigu waxaa idinkula dardaarmayaa dadka Islii degan, madaxda Soomaaliyeed ee Islii mataqaanaaye ka ah city councilorka, communityga, dadka aad doorataan, maxaa u doorataan haddaysan waxba idiin qabanaynin? Dadka aad doorataan maxaad u doorataan haddayna waxba idiin qabanaynin? Why? Marka waxaa idin leeyahay, haddaad hadashid, communicationku wax weyn buu taraa. AMS waxa lagu haysto waa communicationka. Communicationku wax weyn ayuu taraa. Suuqyadii waa ujeedaan halkana Gaarisa miyaa kaas?
Ha, Gaarisa waa ujeedaan, Gaarisa Lodge areadan waa ujeedaan, waa suuq qurux badan, laakiin maxaa halaynaya? Dhiiqada iyo qurubka halaynaysa. Ganacsatada quura lacagta sidii la hadla, sidii basalaaradiina la hadla. Waanoo AMS waa idin jeclahay. Barnaamijyada haddaad daawataan, subscribe ii saara. Wax kasta oo aniga maaragtay maskaxda idinku korinayo waa sheega, waana ka hadlaya, waana xaq inaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.